Dr Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dadka bukaanada ah ee ay qaabilaan. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida kuwa ugu caansan kuna takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta iyo cudurada ku dhaca haweenka, ayaa maanta waxa uu ka hadlay howlaha qaabilaada bukaanada isbitaalka International ee ku yaala Muqdisho. Dr Cali Macow Aweys oo toddobaadkii labaad ku sugan Muqdisho kadib safar uu kaga soo laabtay dalka dibaddiisa, waxa uu ku holan yahay qaabilaada bukaanada tegaya isbitaalkaasi International ee ku yaala degmada Boondheere. Dhakhtarka ayaa ka hadlay xaaladaha bukaanada uu la kulmay iyo xanuunada ay ka cabanayaan.
Muqdisho haddaan ku sugnahay, xarunta iyada Boondheere, degmada Boondheere ayaan ku sugnahay. Marka waxaan rabaa horta hadda halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, qof allaala qofkii danaynayo kusoo dhawaada xarunta iyada, annaga diyaar anuuna. Marka xigta waxaan ku sheegi karaa dad fara badan baan aragnay ayaamahan aan joogo. Hadda 14 beri ma dhama intaan joogo. Dad fara badan aan aragnay, dad caloosha ka sheeganaya ugu badan, lafaha ayaa jira dad sheeganaya, dad neerfo qabaa jira, sokorta laftigeeda ma yara oo dad badan oo sokortii aad iyo aad ay ugu badan tahay, 500, 600 baan arkayaa. Waa yaabayba dad daawo qaadanaya oo heerkaas gaaraya, waa adduun wax la yaab leh. Laakiin runtii waa arkay dad fara badan oo dhibaato haysta. Marka waxaan leeyahay aniga hadda kolley muddo cayiman aan joogi doonaa, aan meeshaan joogi doonaa. Qof allaala qofkii danaynayo waxaan leenahay kusoo dhawaada xaruntayada.
Dr Cali Macow Aweys ayaa iminka waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkan waxaa kor usii qaadaya marka laga hadlayo bukaanada iyo weliba iminka in xaalada dadka u baahan in la baxnaaniyo ay sii kordhayaan. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku adag tahay ka hortagga iyo qaadashada talada dhakhtarka, taas beddelkeedna ay u fududahay in iminka ay dawooyin aan loo qorin ay qaataan.
Soomaalida ma jecla in ay feejignaadaan markii hore. Markii cudurka ku dhaco oo cusub yahayna ma jecla inay u tagaan dhakhtar. Waa maruu daahay oo burbursaday bay u tegayaan. Hal qodob waa. Qodobka labaad, waxaa u badan markaad baaritaan u dirto ma jecla, baaritaanka ma jecla. Baaritaankana waxa waaye waxa muhiimka ugu ah qofkan cudurkiisa in la daaweeya. Maxaa dhacay dheh? Baaritaankaas lagu diraya ayaa lagu helayaa cudurkaaga oo lagugu daaweyn lahaa. Ninkan haddii mataqaanaa waad aragteen idinka farmasiyaad tegaysaan, daawada saasaa la haystaa, daawo cirbada ku dur, waxa ku dur, malaria qabaa ku dur, dhibaato fara badan baa kaaga imaanaysa, faa'iida ka gaari maysa. Laakiin haddii lagu baaro oo la ogaado waxaan wuu qabaa, waxaan ma qabo. Qofka bini aadamka, Suleymaan, wadan kuu sheego, waxa ugu dhib badan, dhibaatada ugu badan oo hayn karta keliyaha haddii laga hayo ama keliyihiisa ay shaqaynaynin oo cirbada la duro, meeshuu ku dhimanayaa oo dhibaata kaga imaanaysa. Beerka haddii laga hayo, meeshuu ku dhimanayaa oo dhibaata ka qabsanaysa. Marka horta labadaasaa ugu muhiimsan. Wadnaha haddii laga hayana waa saas oo kale. Marka dawada iska sii keliya maaha, daawada lafteeda waa sun. Daawo waxaa jirta jirkaaga aan qaadi karin, keliyahaaga aan qaadi karin, oo beerkaaga aan qaadi karin, aadan qaadan karin, iyo dawo adiga aad qaadan karto oo jirkaaga qaadi kara. Waa in la kala miisaamaa, miisaan la sameeyaa. Laakiin haddii aan la siimaynin oo mataqaanaa adiga intaad tagto daawaan u baahnahay, cirbada ku dhufta ku dhufta, dhibaatay leedahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya taasa laga feejignaada. Dad badan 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 baa ku dhinta maalin walba.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys oo maanta ka hadlayay arrimaha caafimaadka ee howlaha isbitaalka International ee Muqdisho ayaa waxa uu soo hadal qaaday cudurka COVID-19 oo farabaan ku haya dunida. Inkastoo adduunyadu ay talaal keentay oo wadamo kala duwan talaalkaas laga qaatay, haddana nooc kale oo saddexaad oo COVID-19 ayay dunidu iminka ka cabsi qabtaa. Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in nooc cusub oo ka duwan COVID-19 kii sanadkii hore in iminka dalka uu soo galay.
Coronaviruskii alfii sanadkii hore iyo kan Delta waxay ku kala gedisan yihiin. Kii hore wuxuu ahaa dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka cudurka qaba, dadka waaweyn iyo dadka difaaca jirkooda daciifka ah, dumarka uurka leh, kuwa keliyaha laga dhaqo, kuwaasaa la lahaa. Hadda Delta variant ama Delta virus wuxuu usoo dhacay dhalinyaradii. Dhalinyaradiibuu eberka dhigayaa, 30 jirkii iyo 35 jirkii iyo 25 jirkii ayuu dhibaato badan ku hayaa. Adduunka waa la arkay, weliba Ingiriiska lagu arkay wax badan oo dhibaatadaas. Dibaddana haddee Hindiya dhibaato fara badan buu ku hayaa, Brazilia dhibaato fara buu ku hayaa, South America aad iyo aad buu u dhibaateynaya.
Hadda weliba waxaa soo dhacay South America, magaalo la yidhaahdo Peru ayaa waxaa kasoo dilaacay wax la yidhaahdo lambda variant. Lambda variant waa tii cusbaa. Dayaaraa lagu soo qaadayaa, runtii waa la keenayaa. Kolleyba meelaha wuu soo gaari doonaa. Ilaahay ha naga hayo. Annaga waxaan dhahaynaa keliya Allah naga hayo, laakiin Soomaalida waxaan aniga hadda halkan ku boorinayaa inay iska daayaan madax adeega oo cudurkan ay usoo meel ugu soo wada jeestaan ee la dagaalaan. Cudurkan dagaalkiisa waa iska feejignaan keliya. Haddii aad ka feejignaato, aad iska taxadarto, ood afka ka xirato, ood dadka ka dheeraato, wax qunfacaya ee hindhisaya aad ka dheeraato, bulshada faraha badan imaanaysa aad ka dheeraato, waad ka badbaadaysaa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.